Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmil. Maanta waxaan idin hal baloodh oo iiba ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, halkan hudheelkan Mount Royal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ama galbeedka magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka. Kaalinta ina Gaafane ayuu ka xigaa qaybta, maxaan ku idhahaa, galbeed. Macmil, baloodhkan ka faa'iideyso. Hal baloodh oo keliya ayaa waddada ka xiga, baloodh waddada weyna galbeedka qabata. Halkaa baloodh ee bakhaarada ah ayaa ka xiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, hal baloodh oo keliya ka xiga. Haddaba macmiil, baloodhkan ka faa'iideyso. Gebigiisaba 60 baa la siinayaa, 60 ayaa la siinayaa. Baloodh kaliya waddada ka xiga. Waad dareemi kartaa hal baloodh waddada ka xigo, dee qiimihiisa waa taqaanaan. Haddaba macmil, insha Allahu tacala, baloodhkan ka faa'iideyso. Waa baloodh aad runtii u macquula, hal baloodh waddada ka xigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimihiisu waa 60. Sharci buu leeyahay. Waa 18 mitir iyo 24 mitir oo sharciyeysan, meel lafa ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka. Hudheelka Mount Royal buu kasoo horjeedaa. Hal baloodh oo keliya ama hal, maxaan ku dhahaa, 80 by 60 ayaa waddada ka xiga. Maasha Allah, macmiil, ka faa'iideyso. Welibana baloodh wuu ka yaryahay saan filayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baloodhkani waa dhex sharciyeysan, insha Allahu tacaala. Ka faa'iideysa macmiil, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.